Nimankan waxay wadaan waa ila meerayso. Hadda inta soo wadeen yacni dhaqanka dowladnimada iyo waxa xataa inaan la dhowrin, taliyaashii ciidamadaa la soo joojiyey. Xildhibaan Mahad soo sheegaa waaye, war taliya ciidan oo adiga COVID-19 maxaa kaa galay? COVID-19 Shabaab miyaa qarax muu sitaa? Maya, jidka buu qarxina. Aaway dalkii iyo muxuu ahay tuulooyinkii iyo degmooyinkii, gobolladii, dhulkii, maxaan ku irahdaa, cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga dunida o dhan uu deganaa ee la rabay inaad wax ka qabatiin, aaway? Kuwan maalin kasta guryaha ku duminayaan, magaalada inta ugu soo galaan ay ku gablaminayaan, aaway? 4 sanaa lasoo joogaye, ciidamada horumarinaa laga sameeyey, intaa laga dhacay, xaggaa la yeelay, amniga war waa kari weyne. 10 jeeraan aan ku jaal waxaan hal tuulo oo Shabaab laga xoreeyey oo maalintii Maxamed Cabdullaahi uu imaanaya Shabaab haystay oo laga xoreeyey, ama markii ugu horreysa Shabaab laga xoreeyey ah, ha lasoo sheego. Hal tuulo, degmo maaha, gobol maaha, dowlad goboleed maaha. Ciidankii inuu xoogeysto, qurxoonaada, maxaa lagu gartaa? Inay wiilasha Soomaaliyeed garaacaan oo ay dagaallo sokeeye ka shaqeeyaan oo ay dhulka inta seexiyaan qoryaha buudadkooda ku baadkooda ku garaacaan miyaa horumarka ciidamada? Ma inaa muxuu ahay lagu qaado diyaarada, lagu daabulo ee dhulka carrada jirdeeda la geeyo, ayagoo dhulka mari karin oo Shabaab taaka taaka dhulka u joogo inay tagaanoo dagaal sokeeyo, reero isdirirsan iyo balaayadooda ay dhex cararaan miyaa horumarka ciidamada laga gaaray? Waxaan leenahay nimankaas walaalaha, waxaan u sheegaynaa dadka caqligoodii waa ku cayaarteen, waana la idin fahmay. Waa laydin fahmay. Markaan kabacdi caqliga dadka kuma cayaari kartaan. Waxaasi waa dulqaadayna ka ahayd ee dadka caqli darro kama ahayn, ee dulqaad ay muujinayeen iyo samir iyo adkaysi iyo amaa rajo dowladnimadii ay maanta muxuu ahay tallaabo qaadaa ay ka ahayd. Caqliga dadkaad ku cayaarteen, curfiga dowladnimada iyo maxaanku irahday nidaamkaa ku cayaarteen, wanaaggii Soomaaliya iyo hor u socoshadii Soomaaliya ku cayaarteen. Ha u sii naqanina arrinta banaanbaxa. Waa laga dhawaajiyey, waa dastuuri, dadkaan xaq u leeyahay. Haddaadan codkaaga ku dhihi karin kanna waa diidanahay, kanna waa ogolahay, maxaa ku dhehe? Qori iyo madfac maan soo qaadanaynaa? Dadkaani waa ka yimaadeen, waa ka bislaadeen, ma rabaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wiilasha yaryarkaa ee meesha la jooga ee dharka gashan, dadka ha ku riixina dhinacay ka yimaadeen, ha u celinina. Waa ka yimaadeen, uma socdaan, ma ogola. Annagaa la joogno, ku dhex jirna, ka tirsan, aadi mayna meel xun, ma rabno cunfi iyo colaad iyo dagaal iyo dhiig Soomaaliyeed si sabab uu u daata ma rabno. Jidkaasaan maraynaa. Xaq dastuuri ah waxaa la idinku leeyahay ammaankooda inaad sugtaan, dadka soo baxay ilaalisaan, cadowga la sheegaya ka ilaalisaan, wixii tasiilaad u samaysaan, jidadka maritaankooda u fududaysaan. Laakiin maanta inaa idaacadda usoo hor istaagtaan dadkan waxaynaynaa, sida uu sheegay xildhibaanka, waa dembi adiga kuu gaara ood gelaysid, meeluu dugsan yahayna ma leh. Dadku waa mas-uuliyiin, waa waxgarad, waa maxaan ku irahda indheergarad dhammaantood. Waa kuwaa in yar ayagoo ah meesha isugu yimid oo salka u wada xiran yahay oo gacmaha muxuu ahaay wada marsaday muxuu ahaay sanitizerkii. Qof walba sanxirkiisu soo qaadanayaa, intii aan wadanina maalintaas meeshaa lagu siinayaa, intii isu socdaan jidka iyo gacmo dhaqu waa yaallaa meesha iyo sanitizerska. Dadku waa imaanayaan Ilaahay idinkiis maalinta Jimcaha meesha waa la isugu imaana. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho deganna waa imaanayaan, kuwa gobollada jira waa og yihiin, waa la wada sugayaa maalintaas. Waa beriyaa ka dhiman, waa tegaynaa haddii Alla yidhaah, waa tegaynaa, ma baaqanayno, ma hakanayno, annagaa idinka horeyno, meesha joogno, ku hormarayno, waa tegaynaa haddii Alla yidhaah. Warkooda dheg jala qof siinaysa malaha. Run laguma baran dadka inay wanaag u fanaan, laguma baran dadka inay ixtiraamaan, laguma baran Dowladnimada inay dhowraan laguma baran. Warkoodana qof yeelaysa male, la dhegaysa maayo, la dhegaysan maayo. Ha xishoodaan, sharciga ha dhowraan, dadnimada iyo dhaqanka suuban ha ilaaliyaan, dadka xuquuqdooda ha ilaaliyaano. Xuquuq damboo lagu tumanaa waa la diiday, ma jirto. Waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka, culamaa udiinka, bulshada rayidka, dadkoo dhan oo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ku nool, barxaddii Daljirka Daahsoonaa noo ballana maalinta sidii ala yidhaah. Dhammaantiin waxaan leenahay ka soko maalintaas ka hor qofna Ilaahay ma dilo. Taariikhdaa samaysmaysa, qof walba soo goobjoog uga ahaado oo u yidhaahdo maalintii Daljirka waa tii aan joogay 19-kii bishii February, waataan Daljirka taagnaay. Qof walba inuu yidhaaha la rabaa oo taariikhda meel ka gala hadii ala yidhaha. Guuleysta, waxaa noo ballana meeshaas. Howlihiinii gaargaarka aad haysateen sidiina u haysta, abaabulka sidiisa u wada. Maxaan ku idhahdaa, hebelaa xagga ka hadlay iyo hebeloobaa inta ka hadlay iyo nimaan la garanaynaa meesha ka hadlay iyo warkooda kuma jirno. Wax qalad oon sameeyo hayna ma laha. Xuquuqdeenna iyo waajibkeenna iyo waxaan xaqa u lahayn aan ku taagannahay, ka xishoomayno kana cabsan mayno. Iska ilaaliya dacaayadaha raqiiska ay wadaan. Fiiri dadkan, maalin walba qof inuu yimaado ou dadka ku aamusiyo, kelmad dadka lagu aamusina in la sameeyo waa dhaqankii dictatoriyadii kacaanka laga keenay. Waay kacaandiid iyo afmiinshaar iyo dib u socod iyo qarandumis iyo maxaa walax jinoon la garanaynaa dadka la dhihi jiray, si aanay ra'yigooda u cabirin oo aanay u hadlin, oo markay hadli tagaan loo yidhaha adiga kacaandiidaa tahay, dib u socodaa tahay, maxaan ku idhahdaa, afmiinshaaraa tahay loo yidhaha, shib u yidhaha qofka. Dhaqankii waa soo minguurinay. Dagaaladii sokeeye markay socdeenna waa maanacobiya iyo waa manifesto iyo waa sulux iyo waxaan kelmadaha, kelmadda sulux xataa kelmad wanaagsaneed xataa si waxaa loo yeela waa magac xumaa loo yeelay. Waa noo maalintaas haddii Alla yidhaha, waana wada joognaa, annagaana idinkaga horeyna meesha haddii Alla yidhaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Noolaada.